Mawduuca aan ka hadalnay maanta wuxuu ahay mawduuca sabarka. Mawduuca sabarka very important waaye, muhiim waaye xayaatada insaanka dhan. Mawduucan mawduuc ka muhiimsan adduunyada definitionka dhan lagu sameeyba sabar waaye. Sabarka, subxaan Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadiray iyo wuxuu amray way sabr. Adduunyada ma sahlan, ma qof dhib badana qabsadi doonto, mashaakil badanaa jirto, maybe ibtilaa'aad badanaa jirto. Sabarkii definitionkiisa waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadiray adduunyadan in loo sabro way, inaad sabartid wey. Sabarka anwaacu leeyahay. Sabra jira cal albalaa la dhaho, waxaa waaye eventsiga oo wax aa controli karin. Subxaan Allah, mathalan earthquake haddoo dhaco ama events ama xarb dhacdo ama wax dhaco aa adi controli karin oo xal u haynin, inaa Ilaah tawakishi way, inaad sabarti way. Eventigaas camal adi ma controli kartid. Asabru cala albalaa la lahaa. Sabr labaada jira la dhaho asabru can almacsiya, marka xaaraamta iyo macsiyadii Ilaahay iska reebtid aana ka sabartid. Nooc labaad waa sabarkaas. Sabarkaas wuxuu ka adag yahay kan ka hooseeya. Only muslimiintii oo oga waxa xaraamkii iyo waxa xalaalkii aa samey kara kan nooc labaad, because inaad iska reebtid waa xaraamka. So nooc labaad asabru can almacsiya. Nooc saddexaad waxaa la dhahaa asabru cala altaaca. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu naga dalbaday, wuxuu nagu amray salaadii, siyaamkii, zakadii, wixii dhan inaan sameyno wey. Sometimes shaytaanka waswaasu keena, wuxuu leeyahay ma sameeyi kartid waxaas, 23 aa lagu jiro, waxaas waa laga baxay. Haddaa shaytaanka iska reebtid oo Ilaah subxaana wa tacaala tawakashid oo Ilaah wuxuu kaa dalbada samaysid, subxaan Allah, nooc saddexaad way oo ugu muhiimsan asabru cala altaaca. Sabarka jaa-iso fiican uu leeyahay yowm alqiyaama. Ilaah subxaana wa tacaala كل كتاب oo soo dejiyey min Aadam calayhi الsalaam ileen Nabiga Maxamed sal ly slam, yowm alqiyaama waa laga sheegay meesha, waa way ku qoran tahay. And yowm alqiyaama waxaa dhacaaya dhan Ilaah subxaana wa tacala uu kaa badbaadiya haddaa sabartid. Jannada bigayri xisaab aa ku gelay. Ilaah subxaana wa tacala kitaabkiisa wuxuu ka dhahay: inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Kuwa sabray ajrigooda biduun xisaab ay ku galaan jannada. فنوع صبرga muhiim waaye in anwaaciis la barto waaye. Akhiiran walaysa aakhiran, sabarka bacd almaraat dada arkayna, subxaan Allah, way sabar badan yihiin, waa yaabaysaa ate ka keenana leedahay sabarka, wax waba dhaco way sabrayaan, way iska sabrayaan. Subxaan Allah, awliyaa Allah way. Marka su-aasha meesha taal waxaa waaye, see ku gaari levelkaas? Levelkaas ma la gaari karaa mar ama wax genetic miya ama wax loo dhashtay miya ama family see ku gaari levelkaas oo wax walba, subxaan Allah, waa sabraysaa? Sirta lagu gaaran waxaa Ilaahay daacadii subxaana wa tacaala wuxuu kaa dalbaday xalaalkii iyo xaraamkii iyo ducada. Haddaad ducaysatid and subxaan Allah, meel oo Ilaahay haddaa u dhawaadid, qariib min Allah tahay, dunyada waxa ka dhaco dhan wax ta'thiir makugu dhacay ama wax effect makugu dhacay, because sabarkaada very caali wey. Allahuma baarik. فإن شاء الله نقطة very important waaye in la fahmo waaye. وجزاكم الله عنا كل خير. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، ولك الحمد على كل حال، لك الحمد كالذي نقول وخيرا مما نقول، ولك الحمد كالذي تقول. اللهم لك الحمد أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت قيوم السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت الحق ووعدك حق ورقابك حق، والجنة حق والنار حق والنبيون حق ومحمد صلى الله عليه وسلم حق، والساعة آتية لا ريب فيها. اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك، نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك. نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وذهاب أحزاننا وجلاء همومنا وغمومنا وقائدنا وسائقنا إلى رضوانك وإلى جناتك جنات النعيم. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصرهم يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. أقول قولي هذا وأقم الصلاة.